Innaga daraadoo dhan waa halkaasa laynaga caayay.
Dee weligoodba ha caytameen.
Dee maya, dee maya, waa kuwii hadlayey. Markaasaa laleeyahay maya, tani way ka duwan tahay baddiyo berigiiyo, tani diyaaradihii bay ahayd. War waaba waxa weeye midida abti ninka kugu dhuftay iyo ka kugu leleejiya, ka kugu leleejiya xun. Kani waabu badheeray oo waynu haysano, waad aragtay oo waa tuugga bad iyo berriba qaatay, iyadoo arrinkii taagan yahay oo aynu madaxa hayno oo lafta nagaa nala qoray oo aynu dagaalamayno oo dadkii kala gurayno, ayuu waa waxa isla garanayaane, ayuu isna yidhi wafti baan dira.
Horta abtiyo, inaad waad og tihiin kolleyba, inta dee xoog way og tahay, Garowe iyo Hargeysa way isku daydaan dee sodan mar hore kuu sheegay.
Haa, dee wanigii iminkaan la daliilinaya Nacam abti, intaanaan intaanay egeg SSDF baa tallawday kowdhi.
Way isku daydaan.
Markay tallaabeen SNM intaanay SNM noqon. Iminka nin Faysal Cabdi Bootaan la yidhahdo ma haysaan? Bodyguard buu Cabdillaahi Yuusuf oo ahaa, dee staafkiisu ahaa.
Way wada socdeen.
Sonaga kule. Dabadeeto markii ay yaro koreen ee saaqi koray Maxamed Mooge, ninkii heesaa timi jiray. SSDF markii ay bateen ayaan divide by two.
Wakaa
Intii hore oo dhan way wada joogeen ilaa 79, ilaa 80gii, 82gii, 82gii abti yay kala go'een. Ay SNM iyo SSDF kala go'een. Markii lasoo galay ee dowladdeennii dhexe baxdayna.
Waxba may kala go'in.
Ee abti, markii dowladdeennii dhexday Way wada socdaan.
Weli way wada socdaan.
Dowladdeennii dhexe markay baxday, SNM t baa ku dhawaaqday Somaliland, in yar dabadeedna Puntland. Baladeeg Baktiland, Belalland, Buusel, Baasland, Baqbaqland, wata balaayada inta socotay dabad xumo aan labadaasi abuurin ma inagumaba dhicin.
Weligaa hadday wada socdaan ilaa iminkana way wada socdaan oo xaqiiqa. Iminka markii qolana waxay ku tashatay berigii in qolana Sool haysato, qolana Sanaag haysato, way ku tashadeen, waxay ku wada socdeen bay ahayd. Oo maxaa la yidhaahdaa, weli alaan bay ku wada socdaan.
Nacam, dhisbayuud in ummad laga dhigo dhisbayuud.
Hoostaa laga wada Dadkii wax og way ogyihiin.
Waa ogahay anigu dhisbayuud.
Waa riwaayado.
Iminka waxa la yidhi mataqaanaa miiska loo saaray Deni waa inaad Laascaanood gacanta u gelisa Hargeysa.
Horta Laascaanood abti cidna umuu gelin karo, laakiin waa la isku dayay. Anigu waan kuu sheegay, Etoobiya horta ma isbedesho. Waxay ka baqaysaa, yani futureka waxay ka baqaysaa meeshan haddii maamul adag ka noqdo meeshan ACC, inay dadkii ONFT iyo wixii dagaalami jiray Etoobiya ku kacsanaa hadday soo noqdaan, ifan hadday soo noqdaan in the future, inay dhulkan tegi karayaan, oo maadaama dadka reerka dadkan halkan reer SSC ay wadaniyada iyo wadanku kala go'i maayo waxa ka de lagu og yahay inay iman doonaan haddii ay dhacdo. Marka way kasii digayaan because Ethiopia weligeed isma bedesho, weligeed jiniya insa hadday yimaada ma isbedesho.
Waa run.
Iyagu tay kasii dagaalamayaan waa taa.
Waa sax.
Ciddii wax kasta isku dayaanna way isku dayayaan. Anu dadkan, yani dadkan hadhadlaya ee hadda ninkii nin ayaa dhawad hadlayay oo dhahayay Deni baa waxaa lagala hadlayo waxa iyo waxa, ama run ha ahaato ama been, laakiin qof kastoo caqli leh oo
Wuu arkayaa macquul.
Ma ogola haa.
Waa meesha quraan ummad Soomaaliyeed laga dhiibay inta SSC eriyadeedu, eriyadaasi, eriyada Dhulbaanta ku nool yahay, waa meeshan qof Soomaaliyeed laga dhiibanaya, maxaa loo geynaynti?
Waa meeshayba ku gaban jireen intaan la dhiibin, intaan meesha la wareejin.
Waka.
Marka dad baa waxay leeyihiin yani SSC maaha 2007dii maaha, yani ma aha bay ku leeyihiin. Ma aha, ma lagaa halay horta, weli waa la daba socdaa, dhinac kastaa lagaga soo wareegaya. Marka inaad feejignaato oo meel kasta indhihii hudhudka u yeelato oo sirdoonku noqoto sidii hudhudka oo kale weeye.
Hay hay.
Ma laga hadhin daafta xaqiiqta marka laga
Waa runta, waa runta wallah.
Kuwa nacaba, nacab waxaa la dhahaa dadka magaca kula sheeganaya iyo cadowgiiba kama hadhin. Meeshan sheekooyin kaloo dhaadheer baa ku jira.
Sax abti.
Lamana ogola.
Meeshan ceelkana waa adiga kuu sheegay, xitaa UN-ta berigii dagaalku socday waa la sheegay. Hay'ad meeshan waxaan ku jiraa shirkado ay ku jiraan oo fangaraynayeen oo lacag laga qaato, lacagtii la doonayo. Marka horta lagama hadhin, iyagu say doonaan ha u qaateen, laakiin mid haddii ay iyaga la kala furfurin oo sidaa isugu duuban yihiin isugu duubta, jinni iyo insi hadday isugu yimaadaan waxba kama qaadayaan.
Nacam nacam.
Laakiin haddii iyaga la dhex galo, mushkiladda xaggaasay ka imanaysaa. Marka anagu taan intaa ka hadlayno, horta dadka anigu in mar kasta hadalladaasaan ku celcesha, anigu maaha macnaheedu inaan dadkaas ka caqli badnahay, ka indheer garasanay maaha. Oo dee dad waxaa jira nooc kasta ummadda ka buuxda oo garaadale oo culimada, cid kasta oo wax kasta og oo aamusan, waxyaaba badan bay ogyahay inaan ogeyn.
Waa run.
Wayna aamusan yihiin because mar waxaa jirta hadalku kuu bannaan yahay iyo mar kuu bannaanay.
Waa run.
Oo xitaa diiniya waxa weeye markaad xitaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markay dadkiisa la dhibayo Maka may dagaalamin, way sugeen. Yani xigmad baa ku jirta. Markay iyaga anigu waan fahmi karaya, anigu waan fahmaya, laakiin wax kasta way ogyihiin.
Sax abti.
Cid kastana way ogyihiin, nin walba meesha usoo jirsadayna way ogyihiin.
Waa sax.
Waayo markay dhibaatadu dhacdo baa dadka kala barata, nin walba inta kuu jiro.
Nacam.
Marka way ogyihiin dadkii, haddii xitaa dadkii hartiga ahaa ee usoo hiilinayay aanay u iman Dhulbahantee, hadday midaysnaayeen lagama adkaadeen. Waayo fayar oo Kalshaale waadigii abti ogaa adaa iga waroon baa laysugu tegey, cidna wax way ka dheefi weyday intaasoo sano.
Hey. Wallahi Wallahi way ka dheefi weyd. Anaaba dee ogaa. Anigoo Burco jooga waxaan maqlay abtiye, ilaa maan ogeyni. Misaan kuri, war waa maxay? Masaa lay gurmad baa la doonaya. Markaasaa oo xagee loo doonaya? Markaasaa lay dee kala shaalaya xagga. Markaasaan ku uri, oo mahagar bayna soo eriyay.
Yani waxaa la yirahdaa xitaa waa la isugu tegey, xitaa maamulkii beriga meesha Puntland joogay, oday Faroore la yirahdaa joogay.
Nacam.
Waa oday ninkii dhihi jiray Puntland iyo Somaliland wax maamul uma dhexaynayo, oo xitaa daawicii iyo dadkii laga waa dhihi jira waa argagixiso.
Waa run.
Waxyaabaha soo dhacay horta uma malaynayo inay moog yihiin reer SSC, ma mooga.
Waa og yihiin.
Tan xitaa haddii xitaa hartigii u iman lagama adkaadeen, ha gaadhe ha gaadhe, iyaga unba adkaan lahaa, waayo way midaysnaayeen. Jifadaa yar baa laga adkaan waaye, ma isagoo midoobaa laga adkaan lahaa? Ma laga adkaadeen xitaa hadday u iman.
Nacam.
Inay u yimaadaanna dee dembi ma ahayno, iyagaa la dulminayo, waayo walaalka marka la dulminayna u hiili, marka wax dulminayana u hiili.
Nacam.
Marka iyagaa la dulminaya, maadaama lasoo gaarsiiyey, dalku ma Guure, dadkaa guura, halkaa lasoo gaarsiiyey iyagoo deegaankoodi inta loogu yimi.
Midda kale waxay noogu darayd markii la yidhi ina Jabuutaawiyow iskaga bax bakhaaradan anaa ku shaqaysanaya. Waa waxyaal anigu waan la hadlay ina Jabuutaawi, soo ma ogid beriga abti baan ku yidhi waxay maraysaa dhuuntii bay kuu maraysaaye, tolkaa raac, ila wuxuu shaqayn jiray laantani igu hadlay buu yidhi. Waan la taliyey, wuu qaatay. Bal weydiiye, markaasaa igu beeniyey. Wallaahi waan hayaa labadiisa
Waa sax. Horta abtiyo wax yani waxan horta qadar Ilaahay bay ku socdeen, wax walbina waqti bay yimaadaan. Waxbaana sabab looga soo dhigaa. Ninkii dhintay maalinta Decembertii la dilay, laa naxariiste, baa sabab u ah wax kasti, wax xilli bay wax weyn, laakiin sabab baa wax looga soo dhigaa. Ilaa awal toba awalba intaasoo qof baa lagu dilaya maalin kasta, laakiin sabab ninkaasaa looga soo dhigay. Marka waxaad shir moodid oo khayraa jira. Khayr baaba Ilaahay uga dhigay, inkastoo dee dhibaato dhacday, haddana yani wax minallaahi ka socday bay ahaayeen. Marka midda kale, dadka eegabti maamulka iyo dadka caadiga waa kala labo. Maamulku meeshuu dantiisu gashuu galaa.
Waa run.
Cidna uma joojiyo.
Waa run.
Qabiil buu oqoon, wala ehel buu oqoon, wala cidna ma yaqaan. Isagu meeshuu dantiisa ka arku galaa.
Waa run.
Dadkii usoo hiilinayay horta dadkan hartiga reer walba hubkiisa waa idinku halkaa maamulka ku wareejiseen, iyagu maamulku ma wareejin.
Waan ogaayey.
Reer kasta hubkiisa buu haystaa. Weliba reer reer maaha, jifo walba hub bay haysataa.
Nacam.
Marka wixii soconayey dadkii caadiga ahaayee, maxaa la yidhahdaa, ee hubkooda haystay bay ahaayeen. Maamul wax weyn kuma darsan. Markii hore dhan wuu ka gaabinaya, laakiin.
Wax ku jiray danihiisu ka dhex arkay.
Sax.
Xitaa wax ku darsaday.
Sax.
Midda kalena waaba loo hanjabayo xitaa maxaa ma dhex geli kartid baa lagu lahaa.
Sax.
Inuu dhex galana horta faa'iidoba nooma ahayn annaga.
Sax.
Horta taas horta waa taa reer SSC, taasaan leeyahay. Taa hadday dadkeedu usoo hiiliyeenna, ma aha wax kastaan qarsanayaa, wax kastabaan ka aamusayaa ma aha. Ma garatay? Haddaad wax walba ka aamustid oo wax walba qarsatid,
Aday ku qarsanayaan, aday ku qarsanayaan.
Ha.
Sax.
Yes, tanba waan ku leeyahay. Markii Puntland ay kusoo duuleen nimankii la oranayay kuwan afka duuduubana koonfurka yimi, adigu ogaa abti mar dhexdaas, I don't know xilliga ahna, mar hore iyagoo dooyo wata watay badda kaga soo yaaceen, badda kusoo degeen.
Sax.
Dee yaa ka difaacay? Dhulbahanta lambar one buu ka ahaa.
Sax.
Marka dadkan walaalahooda u soo hiiliye, laakiin maamulku meeshuu dantiisa ka arko buu samaynaya. Maantana hadday sii noolaan oo arki doona Deni iyo Xasan hadday heshiiyaan oo waxay isku haystaan ku heshiiyaan, ila iyaga danahooda isku haysteen, ay heshiiyaan, meesii Deni dadka u sacabtoba, anigu ma taageero weligeyna, marka horena ma taageero, haddana ma taageero, mana taageeri doono. Waayo shiqsigu waa shiqsi. Mar labaad miyaa la abuuraa? La abuuraa. Qofka hal mar baa la abuuraa.
Exactly.
Abuur iyo waaranayaa weyn.
Abuur.
Abuur baa Weyn.
abuur. Abuur.
Anu ma taageero. Anu waxaa nin meesha madax ka ah, meeshuu doonaha joogo, anu cidna ma taageero. Firdhiye one isagu meydkii wuxuu kala gurayaa dhaawic iyo burburkii. Anigu kama soo horjeedo oo isaga ma haysto, because isagu isagaaba dhaawic iyo kala guraya burburkii. Laakiin inta kaloo dhan anu cidna ma taageero, waayo waxaan ku taageerayo ma arko, ma arko.
Sax.
Mid guudna ma arko, mid gaarana ma arko.
Sax.
Marka hadday heshiiyaan waynu arki doonaa, war kale xigi.
Sax abti.
Taasna maanta iga qor, war kale baa xigi doona.
Waay.
Laakiin waxaan leeyahay reer SSC, danihiina raacda, beerihiina beerta, cidna waxa ka suginina. Sanayaantii dhaway sheegay dhaqaalaha la isku gumaystaaye, dhaqaale cid ha ka suginina. Qof walba wuxuu awoodo akoon u sameeya ku maxaa la yidhahda, qof walba waxa loo gooyo uu bixiyo qof kasti.
Sax.
Dhaqaalaha adduunka maanta abti dhaqaala la isku gumaystaa. Marka maxaa la yidhahdaa, xoolihiina, xoolaha, yani markaa xoolaha nool de, xoolihiina dhaqaalaysta, beero beerta. Dadka businesska furanaya ha keeneen dad xoolaha dhaqaaleeya, beeraha beera, cuntooyinka xitaa hoteelada dadka ajnabiga cuntada ka karanayaan, iskuulo iyo koorasyo ha u fureen dadku cuntada ku bartaan. Wax ka duwan maamulada kale keena.
Sax.
Midkaan abtiyo aan doonaya inaan ku darto, inkastaan kugu dheeriyan kuusoo gaabinayo. Waxaan arkayay mar dhaweyd, waxaan horta Soomaalida abti bahalay noqdeen. Horta maogtay dadkeena banaanka jooga in naxariista ku dambayso?
Hahay.
Dadka waddanka jooga abti bahalay waa maxay? Dadka la tooganayo, la duubayo.
Bal ka war.
Ilaahay miyaynay ka baqay dadka? Ma baha yay caadiyay noqdeen? War Ilaahay ka baqa oo dadkan la dilayo, la tooganayo hanoo duubinina, oo foolxumada adduunka tusa. Adduunka waxaana duubaysa in adduunka oo dhan daawanaya miyaanay ogeyn? Ilaahay ma taqaani? Waxaa koonfurta iyo Xamar iyo baayo shuuta la dhahayo baxasan qaati Ilaahay kaga taagnay, iyana ma wix bay kaga daydeen reer SSC. War Ilaahaygiidii abuurtay ka baqa oo maamuladan kale wax ka duwan keena, ha ku dayanine. Inta wanaagsanna kaga dayda, inta xunna iska tuura.
Sax.
Maamuladan wax ka duwan keena, Ilaahay ma taqaana, ha ku dayanina. Dadka marka la dilayo, qofka in la dilo, hadduu qof dilo, dee diintii baa sheegtay.
Sax.
Haddii dadkii doorteen dadkii wax laga dilay, hase iyagu yidhahdeen ha naloo dilo oo ay diyo diidaan iyo cafis, laakiin duubistana duubaysaan, Ilaahaygiida abuurtay haddaad taqaaneen ha noo duubinan.
Sax.
Dadka ma bahalay noqday? Waa maxay qof la dilayo la duubayo?
Abti waxaa tegey Naxariistii baa ka tagtay.
War Ilaahay ka baqa. Foolxumadan abti, foolxumo, wallahi bila adduunka Ilaahay baa foolxumo iyo balaayo joogmin adduunkan. Ma social mediahan mayagaa le? Miyaan ogin adduunka dhan laga daawanayo oo adduunkan fadeexad iyo murugo iyo balaayo socon weyn, wax kasta laleeyahay? Waxaan ma wadankiina ka socdaan? Adduunkii kalaan ku noolayn. Marka waxaa Ilaahay mataqaana reer SSC waxaa joojiya. Maamulada kale wax ka duwan keena, ha ku dayanina waxaas. Qofka marka la dilayo, haddii la dilayo ha la dilo, hanoo duubinina. Ilaahay ma taqaanaan.
Sax.
Taasaan leeyahay. Waxaanoo dhacaya oo maxaa la yidhahdaa, Muuse u tegey Amxaarka oo mid kale u tegey, Ninka la oranayo Xasan Sheikh baa sababay, oo sababta koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaadba u ah, iyo 10aad iyo 100aad isagaa u ah. Maanta waa taa lagu duqaynayo filladii, waa ka xitaa maxaa leeyahay markii askartii la dhameeyey ay godkiisa biyo ugu soo galeen. Tan kalena wuxuu bilaabay shuqul la yidhaahdo shuqulkii Juuj wa Majuuj buu bilaabay. Juuj wa Majuuj meel baa lagu xidhay, Dulqarnayn baa meel ku xidhay. Meesha way yimaadaan, way qodaan, subaxii bay yimaadaan, way kusoo jarmaadaan, way qodaan, way qodaan, galabtii markay tahay bay ka noqdaan, bartii bay ku noqotaa. Mar Ilaahay ugu talagalay bay kasoo bixi doonaan. Waxaa la yidhi insha Allah ma yidhaahdaan, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay, maalintii Ilaahay ugu talagalay kasoo baxayaan. Waxay bilaabeen marka kooxdan iminka Xasan Sheikh wixii dowladii hore oo dhan soo dhisay inay baabi'iyaan, oo hadda ka dambe imanaya, ka dambe ee imanaya zero inuu kasoo bilaabo. Wixii dowladii hore dhan soo sameeyeen isdaba socday zero baa laga dhigay. Hadday ciidan tahay, hadday wax walba tahay, eber baa laga soo saaray. Marka Xasan diyaarad waa la magacyo badana, magac walba iska qabanaya, Ilahay ga cafiye. Baa waxaasoo dhan aabay hooyo u ah. Hadduu run sheegayo, diyaaradda Etoobiya ha joojiyo, dhaqaalaha laga xidho, ha isku dhex yaacdo. Ciidamadooda markii u horreysay ahayd inuu saaro, oo xitaa hadduu doono kuwo kale keensado saaro bay ahayd. Riwaayadda isagaa jilaya, isagaana loo soo adeegsaday Soomaaliya inuu burburiyo. Ajanabi baana usoo adeegsaday, iyagaa keensaday, wuu ka baqaa, sir bay ka hayaan.
Sax.
Marka meesha la yidhaahdo Gedo cunaqabatayn buu saaray. Abti, hadalkaasaan kusoo gabagabanaya. Reerka keliya Soomaaliya oo dhan isugu tagtay waa reerka Mareexaan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Iyagoo hadlaya maaragta?
May.
Ilaa iyo 91-kii ilaa maanta la daba socdaa. Nimankooda madaxda ma hadlaan. Kii madax noqdaana Xamar buu dhisaa iyo meelo kale, cusbitaal yar uma furo, waddo yar uma sameeyo. Intaa wuxuu ka cararayaa in la yidhahdo waa qabyaaladaysta. Cudurkaasay qabaan iyaguna.
Sax.